Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii guddoomiyaha Arabsiyo si rasmiya ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Guddoomiyihii hore Xamse Sacad Muuse iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Sugaal Xuseen Barkhad. Waxaana xalfadda xil wareejintu ay ka dhacday degmada Arabsiyo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale labeenta degmada Arabsiyo iyo sidoo kale gobolka Gabiley. Munaasabadda xil wareejinta ayaa u dhacday sidan.
Muuse wuxuu noqday guddoomiyihii labaad ee loo ooyo. Waxaan leeyahay Xamsow, Ilaahay idamkii meesha meel ka sarraysa ayaanu kuugu ducaynaynaa, waana lagu wada duceeyey.
Xamse waxaa sheegi doona Xamse Sacad, dee taariikhtaa sheegi doonta. Fikir dheer buu lahaa, waxqabad badan buu lahaa, maxay ahayday, aqoon buu lahaa. Inuu magaalada wax kusoo kordhiyo, wax ka bedelo, 90% ayuu doonayey. Wixii uu qabtayna wuu qabtay. Sugaalla waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa. Horta waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qabatay.
Iyo Xamse, laba Xamse isku xigay. Iminkana Sugaal waa guddoomiye afraad intaad degmada joogto. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaanu hiil iyo horba kula garab taaganahay degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley dhammaantii inta joogta, cuqaal ahaan, odaynimo.
Waxaanu ku ammaanaynaa intii hawshaa joogay waxyaabihii wanaagsanaa uu ka qabtay magaalada. Calaamad bay ahaanaysaa, way u suntan tahay. Waxa weeye nin walba wixii uu qabto way suntanaanaysaa, nin walba wixii uu qabtaa, nin walba wixii uu xumeeyaana way ku suntanaan doontaa.
Waxaan xilkuna runtii waa wareegto. Degmada inagu ma lihin, laakiin shacabka ayaynu nahay.
Yar oo wuxuu ahaa dhiiran. Waxaanu qabsannay intii aanu degmada ila joogay waxyaalo badan baan qabsanay, aanu qabannay. Haddii isagaa soo goobi doona, haddii aan hal ka idhaahdo, Xamse wuxuu ahaa isagoo aan guddoomiye ahayn ninkii aasaasay library-ga. Maantana meel fiican buu marayaa. Nasiib wuxuu u helay in iyadoo la dhagax dhigaya maantana uu ka tegey oo uu halkaasi kusoo gebagabeeyey hiisigiisii uu ku jiray. Isagaa inoo faahfaahin doona. Wax badan baa noo qabsoomay intii aanu degmada joognay. Imikana guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waanu kusoo dhawow.
Nin maanta magaaladeena ama degmada gebi ahaanba nin isku waday, waxna ka qabtay, wax muuqdana qabtay, inaynu u wada qirayno, inaynu u ducayno oynu sagootinaa waxa weeye waa mid muhiima. Guddoomiyaha cusubna inaynu soo dhoweyno unbaa meesha taala.
Laakiin maalintii hore Xamse Sacad iyo Xamse Xuseen waxaan nidhi nin aan abti u ahay iyo nin adeer u ahay baa maanta xilka kala wareegaya. Maantana nin aan adeer u ahay iyo nin aan abti u ahay baa xilkii kala wareejinaya. Horta sidaasay Arabsiyo anuu dee meeshaan soo qaataaba waa guddoa dadkayguun, meeshaan soo qaataa waa dadkayguun.
Gaagii iyo wixii aad qabatay intaad magaalada joogtay iyo fikirkii aad xambaarsanayd iyo wixii niyaddaada ku jira inaad qabatidba, wixii aad qabatayna Ilaaha ka abaalmariyo, wixii dambena waxaan
Dhaweynaynaa oon leenahay xilka waad ku cusub tahay, adigana waanu Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad ku cusub tahay inuu Ilaahay kugu asturo, anad ka soo baxdo waajibaadka.
Sabkan iyo meel fiican buu gaadhsiin karaa. Waxaa la leeyahay daahfurnaanta kula shaqeeya, garab gala, garab istaaga. Haddii aan la isku duubnaanin waxba qaban kari maayo isaguna.
Runtii waa xil wareejin. Anigu waxaan runtii ka markhaati kacayaa guddoomiye hore ee degmada Xamse Sacad Aw Muuse inuu runtii si wacan usoo shaqeeyey, nin mas-uul ahaa, howlkar ahaa. Mas-uuliyadduna waa qoriisu dhib, maalinba qof unbaa imaanaya, qofkaa yimaada sida wacan in loola shaqeeyo unbay tahay. Mas-uulkii hore isaga ammaan waxaa ugu filan intii naas iyo nin kastoo halka ka hadlay iyo isagoo taariikh badan ka warramay runtii oo waqti fiicanna idin siiyey, xilli dheerna idinla hadleeyey. Qof unbaa imaanaya, qofka yimaaday in runtii lala shaqeeyo unbaa muhiima. Guddoomiyaha cusub ee Sugaalna waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiyaasha gobolka Gabiley degmooyinkiisa, runtii waad ka mid noqonaysaa insha Allah. Ilaahayna wax ka baryaa inuu xilkaa kuu fududeeyo. Haddeer wax badan adiga kaa sheegi mayno, wax badanna kugu dardaarmi mayno, waa dardaaran uun. Maalintaa aad xilka ka tegi doontid sida Xamsoo kale inaad waqti badan qaadatid oo aad sidaasoo kale sheegtid wixii aad qabatay, wixii kaa qabyada iyo wixii aad dadkan usoo qabatay. Dadweynihina reer Arabsiyana waxaan ka codsanaa runtii maamulka inaad sidii horeba aad ula shaqaynayseen ula shaqaysa.
150% aan aada ugu faraxsanahay.
Waxaa inta badan hadalka lagu celcelinayay maanta, malaha muddadu way gaabnayd, laakiin waxay ahayd muddo aad iigu dheer aniga marka dhinacayga la tirinayo. 23 bilood oo degmo Arabsiyo kalaa la maamulaya aad bay u fogtahay, aad baanay ugu dheerayd. Wuxuun baan doonayaa inaan markaa tilmaamo hadalkoo kooban, waktiga oo kooban darteed, wixii muddada aan idinla joogay aan la kulmay, halkii aan ugu yimid iyo halkay maanta taagan tahay, iyo wixii laga doonayo walaalkay oo aan doonayay inaan dardaaran siiyo. Siduu walaalkay Xamse Xaaji, guddoomiye hore degmada Arabsiyo, sheegay, maanta waxaanu ka tirsannahay waa odayaasha gobolka. Intii odaynimo markaa dardaaran aan bixinay inaan dardaaran bixiyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxay ahayd degmada Arabsiyo degmo shaqooyin badani ka socdaan. Walaalkay iga horreeyeyna shaqooyin badan uu qabtay, wax badanna markaa qabiyo u ahaayeen. Aniga qudhayduna waxaan haystay markaa vision iyo mission ka duwan visionka iyo missionka markaa meesha lagu maamulayo. Kaasina wuxuu ahaa ka keenay in hanqalkayga ama hankayga iyo higsigayguba noqdo inaan degmo Arabsiyaa maamulo. Marka horena shaqooyin badan, siduu xogayuu ka dhawaajiyay, aan ka hayay.
Waxa uu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, gaar ahaan waxa uu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee ugu faraca weyn leh. Waxaan bulshadeeda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada Arabsiyo u sheegayaa oona u caddaynayaa inaan taladiina ku shaqayn doono, anoo noqon doonin nin taladiina ka maroorsada. Siduu nabigeenu suuban calayhi salaatu wasalaam sheegay, asxaabtiisa u sheegay inuu ula wadaagi jiray talada, aniga oo waxaana samayn doonaa tala wadaag bulshada degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaan idinku jihayn doonaa dhabbada horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana bedeli doonaa, waxaan baadi dooni doonaa dhammaan xuquuqaha iyo xaqa Arabsiyo ka maqan meel kasta oo aynala marto. Waxaana rajaynayaa inaad garab istaagtaan oo aad ila shaqaysaan say degmadu u noqoto mid ka dheeraysa degmooyinka kale gobolka. Waxaa kaloo idinkula shaqayn doonaa daacadnimo, wadajir, horumar, karti iyo hoggaami bulsho. Waxaana idinku codsanayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Waxaa kaloo u ducaynayaa saaxiibkay qaaliga igu ah, Doctor Xamse Sacad Abu Muuse Nadiif, oo Ilaahay ha siiyo xilkaa xil ka saraysa. Waana garab taaganahay, waan la shaqaynaya guddoomiyaashii hore, waana soo dhaweynaya.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Som News TV, magaalada Gabiley.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka hooyo, waa kaas waan kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.